Mesajlarını ilettim. Özellikle Somali ile Etiyopya arasındaki bu gerginliğin bir an önce son
Wejigii labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa toddobaadka soo socda ka dhici doona magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul ayaa sheegay in wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya in toddobaadka soo socda uu ka dhici doono magaalada Ankara, sida aynu ka soo xiganay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya inay ku kulmi doonaan magaalada Ankara toddobaadka soo socda si ay uga wada hadlaan is-afgarawaaga ka dhashay heshiiskii dekedda ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland horaantii sanadkan. Warkan ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga ayaa ka dambeeyey kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, islamarkaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay si faahfaahsan uga hadleen arrimahan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay soo afjarmaysaa markii Itoobiya ay hesho bad iyadoo u soo maraysa dowladda Soomaaliya, Itoobiyana ay aqoonsanayso madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo xiriirkoodu xumaaday 1dii bishii Janawari ee sanadkan, markii Somaliland ay ogolaatay in 20 kilomitir oo xeeba laga kireeyo Itoobiya si ay ugu beddelato aqoonsi ay hesho. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah, waxayna eriday safiirkii Itoobiya, waxayna Soomaaliya ku hanjabtay inay dalkeeda ka saari doonto kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo gacan ka geysanaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Bishii hore ayaa waxaa magaalada Ankara ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo uu heliyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga si loo xaliyo khilaafka labada dal, waxayna isku afgarteen in wareeg kale oo wadahadal ah inay yeeshaan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u bilaabaya wadahadallada heshiiska dekedda oo ay dhexdhexaadinayso Turkiga, sida ay sheegtay xukuumadda Ankara. Turkiga ayaa sannadihii u dambeeyey noqday saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka dhisay iskuullo, cisbitaallo iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna Soomaaliya ay siiyeen deeq waxbarasho kumanaan arday ah oo wax ku barta dalka Turkiga. Sanadku markuu ahaa 2017kii, Turkiga waxa uu Muqdisho ka furay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda. Horaantii sanadkan, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ah. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka taageerto Soomaaliya dhanka badda, islamarkaana ay ciidamo u soo dirto Soomaaliya, kadib markii labada dal ay isla garteen in Turkiga ay u soo dirto xeebaha Soomaaliya markab sahmin doona shidaal iyo gaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.